Wariye ka tirsan Al-Jazeera ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen dhulka la haysto ee Daanta Galbeed aroornimadii Arbacada saaka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee fadhigeedu yahay Qatar. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Shiriin Abu Caaqila ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jenin oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xoogeysteen duqeymaha ciidamadu Israa'iil halkaasi ka geysanayaan. Dilka saxafiyadan rugcadaaga ah ee Shiriin Abu Caaqila oo muddo ka badan 20 sano ka shaqeynaysay Al-Jazeera ayaa noqday mid aada looga naxo. Wariye Shiriin waxay ahayd geesiyad ku dhiirata inay soo bandhigto sheekooyinka iyo dhacdooyinka qarsoon ay Israa'iil ka geysato gudaha Falastiin, waxaana aakhirkii ay gacantooda ku baxday oo ka takhalusay ciidamada Israa'iil iyada oo shaqadeeda kaga jirta magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, sida ay Al-Jazeera ku warantay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Abu Caaqila, waxaana sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Cali Samuudi sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.